Odayaalkeennan ha dhammaaday. Midda kale, waxaan rabi lahaa inaan nimankan Shabaabka la yidhaahdo inaan baaq u diro oon idhaahdo: "War niman yahow, waddankii meel xun buu ku socdaa, adinkuna waxaad ku wadaan dagaal duldhaba ah, duldhabo babtaad dhabarkaad ka garaacaysaan, ma garanaysaa? Dhaqaalihii baad baabi'inaysaan, dadkii maaragtay dukaamadii wixii oo dhan baad baabi'inaysaan, biriijyaalkii baad jebinaysaan. Se nimankii la rabay inay waddankan daafacaan adinka wey. Ma aragteen waxaa idinka shisheeyey? Ma fiiriseen oo ajnabiga u soo dhigtay oo yaad xukumaysaa haddaad berri wax qabsatid oo dalka aad qabsatid? Maya, ajnabi. Waxaan idinkula talinayaa, anigu awowgiina waa noqon karaa, adeerkiina waa noqon karaa, sii jeesta, war sii jeesta, intaa ku soo jeesanini xagga u jeesta oo dhabarkana xijiya. Nimanka halkaasaa wareerku ka socdaa, marka halkaas aan u wada jeesano oo saaxiibadiina yaryarka oo halkaana halaynina, ama askar ha ku jireen ama ganacsada ha aadeen, adinkoo lamaysan oo la wada midaysan yahay ha la sii jeesto, waddanka hala daafaco, waddanku meel xilou marayaa. Saasaan shabaabka war maandhooyow, Ilaah baan idinku dhashay. Nimankii meesha 14-ka Octoobar Soobe meeshiisa 800 ku dilay hal galab, 800 oo wax walba leh, oo ma garanaysaa, dad badan ku ogaantoobeen oo dad badan oo ku rajoobeen, hooyooyinkii dadka waxgaday, oo dad badan oo ay maaragtay ku gablameen raggood, oo intaas markii laysku daro qoftiiba 10,000 waa ku noolayd. 8,000 oo qof ayaad waxaad ka dhigteen waxaan jirin ayaad ka dhigteen hal galab, laba dhowr saacadood. Ninkii taas soo diray oo muxuu sheegayay yo adduun iyo aakhira? Maxaa ninkaas war waxaasoo kale wax lagu hadla maaha. Haddii maaragtay oo khilaaf oo diini iyo waxyaalahaas uu jiro iyo tartiib baan usal, war nimada aan sii jeesano, war sii jeesta, war maandhooyo sii jeesta oo waddanka daafaca.